Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashkato waa sarkaal muddo 20 sannadood ku shaqaynayey jabhadda goonigoosodka ah.
Kala gedisan Daraawiishta janan ilaa alifley, dabley iyo xaasaskooda.
Uu ka shaqaynayay.
Somalilantaana aqoon badan ba uma lihi. Hadday jiraan dad fara ku tiris oo waxtari, waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan maamulkooda iyo dowladdooda ee aanay reere iskala joogin. Wakhtigii aad reeraha la joogi lahaydeen, aad raalli gelin lahaydeen, dee time dheer baba qaadato, waa la soo dhaaf.
Dowlad waxooda leh, bajedkooda leh, maamulkooda leh, dhulkooda leh.
Sanadgoodii afraad weeye, waa waqtiga waqtigiisii. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga, kusoo dhawow.
Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashkato waa sarkaal muddo 20 sannadood ku shaqaynayey jabhadda goonigoosodka ah uu ka shaqaynayey, intaasoo marxaladoodna wuu la soo kulmay. Maanta haddii Ilaahay solonsiiyey inuu ku soo biro dalkiisii, dadkiisii iyo dhulkiisiiba, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, Caliyow. Dhammaan dadka inaga maqanna waxaanu ku boorinaynaa inay iyaguna gartaan waxaa garatay. Halkan dhulkaagii baa timi, soo dhoweyn kale ma jirto, isla dhulkaagii. Waqooyi Bari waa meeshaad asal u lahayd, waa meeshii aad muddada dhan aynu sugaynay inay abuuranto. Waad og tahay, innaga iyo Soolba waa layna kala haystay. Waxaa la yidhi waa waddan aan xasiloonayn. Badhna waxaa haystay jabhadda, badhna waxaa haystay qoladeenna aynu walaalaha nahay. Maanta waynu ka madax bannaanahay dhammaantood. Dowlad gaaraynu nahay, dowlad waxooda leh, bajedkooda leh, maamulkooda leh, dhulkooda leh baynu nahay. Baryo dambe iyo cid dambe aynu iskugu taagaynaa waxayna qaadanaysaa horta ma jirto. Dhammaanteenna inaynu gacmaha isqabsanno, wixii naga maqanna si aynu u doonaynu yeello. Calow, waad ogtahayoo aduu waa la socda, annugu ma ogi wax meesha jooga hadda, rag dhifaa jooga. Insha Allah kuwaana de waa la hadli doonta marka ku arkaan sida lagu soo dhoweeyey. Sidaa dhammaan waxaasoo sarkaalina aday ku soo dhoweeyeen meesha markaa timina lagu soo dhoweeyey. Sidaa lagu soo dhoweynayo baa weligaada ku jiraysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Xukuumaddana waa arki doontaa dhammaanteen.
Somalilantaana aqoon badan ba uma lihi. Hadday jiraan dad fara ku tiris oo waxtari, waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan maamulkooda iyo dowladdooda ee aanay reere iskala joogin. Wakhtigii aad reeraha la joogi lahaydeen, aad raalli gelin lahaydeen, dee time dheer baba qaadato, waa la soo dhaaf. Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa taliska guud ee ciidamada Waqooyi Bari ee xaruntii Gooja Cadde ee Gaashaanle Sare Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashkato, oo isaga iyo guutadiisii Yubbe ay ka soo galeen saddexdii casho lasoo dhaafay dhanka Somaliland. Aad iyo aad baanu Cali kuu soo dhaweynaynaa. Waa kaaga mahad celinaynaa garashadaada wanaagsan, waa kaaga mahad celinaynaa awal maqnaanshahaaga inaad aragtay dalkii in dowladda ka dhalatay oo kacaan laba qarxay. Aad iyo aad bay farxad weyn bay na gelinaysaa soo dhoweynta aad noogu timi, aad nagu soo biirtay Waqooyi Bari. Inta kaa dambaysay ay hadhay, anugu haddeer dee rag saa u badan garan maayo, odaygii janankii Axmed Cambaashe iyo wax lamida ma aqaan, laakiin Somalilantaana aqoon badan ba uma lihi. Hadday jiraan dad fara ku tiris oo waxtari, waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan maamulkooda iyo dowladdooda ee aanay reere iskala joogin. Wakhtigii aad reeraha la joogi lahaydeen, aad raalli gelin lahaydeen, dee time dheer baba qaadato, waa la soo dhaaf. Maanta waxaanu fadhinaa taliskii Gooja Cadde ee Waqooyi Bari iyo maamulkii Waqooyi Bari, xafiiskii taliyaha ciidanka iyo hoolkii baanu fadhinaa. Waxaa saraakiil ay fadhiyaan. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Haddii Allaba kuu roon yahay, waanu jeclayn inaannu kaa hor nimaadno, inkastoo taliyihii qaybtaa iyo rag badan oo federaalka ka yimid iyo rag badan ay xagga aad iska soo raacdeen. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay jaaniska ka qayb qaata maamulada iyo ciidamada la dhisaya iyo kuwii xoogga dalku halka laga dhagax dhigayo oo haddeer qaybahoodii la wada. Adeer, waxaan leeyahay intaana idinka buuxsamin, soo gaadho maamulkiina aad leedihiin ku soo biira. Muddo dheer baad marti ahaydeen. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celiyay.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo dhammaan xukuumadda Waqooyi Bari, wasiirrada, xildhibaanada, agaasimayaasha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada kala gedisan Daraawiishta, janan ilaa alifley, dabley iyo xaasaskooda. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bileyska amniga sugay, horena u sugay, haddana aad iyo aad ugu diirsaday sida ay u sugayeen, hadday yihiin taraafikada, haddii ay yihiin ciidamada bileyska gaadiidka wata, janan ilaa alifle ilaa dabley iyo xaasaskooda waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka faraha badan, mudane murwooyin, culima awdiinka, cuqaasha, garaadada, nabadoonnada iyo shacabka muddada dheer qorraxda ii taagna. Waxaan kaloo halka aad iyo aad uga salaamayaa dowladda federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, brofesoorka, ee 66 sanno kadib, iyadoo 60kii xornimadii la qaatay, ku guulaystay baatrool inuu dalka ka soo saaro, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey oo ku guulaysta. Waxaannu leenahay guul, madaxweyne.
Marka horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isugu kaaya keenay magaalada Laascaanood aanu ku soo dhoweynayno Cali oo runtii muddo la sugaayey. Waxaan ogahay Cali isaga keliya maaha. Waxaanu soo dhowaynaynaa Cali wuxuu wataa ciidamo aad u tiro badan oo anigu inta aan ogahay aad loogaga hadlayo nimanka aanu jaarka nahay ee uu ka yimi. Waxay taariikhdu maanta tahay waa 24 bisha Agost. Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, Jabuutaawi hortiisa. Waxaanu soo dhowaynaynaa Cali iyo saraakiisha iyo askarta la socota.
Waxaanu saaka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ku soo dhowaynaynaa Kornayl Cali Axmed Ismaaciil Cali Ashtako oo ka yimid degmada Ceerigaabo, runtii nalana qaatay qadiyadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, horena deegaankiisa u joogay, haddana yimi caasimaddii dowlad goboleedka. Cali, waxaan leenahay ku soo dhowow deegaanka, ku soo dhowow deegaanku isla deegaankaagii. Waa ku faraxsanahay runtii inaad qaadatay, Cali uu nala qaatay aragtida ku dhisan shacabka, aragtida ku dhisan midnimada, aragtida ku dhisan isugeynta ummadda, uuna runtii uu ka tanaasulay aragtida kala goynta, uu ka tanaasulay ummaddiisa uu wax la qabo, aragtidii shacabkiisu ay qabeen, isimadiisu ay qabeen, dowladda wax ka dhiseen, inuu maanta nala qaato. Cali Ashtako waa ku soo dhowaynaynaa korneylka.
Maanta halkan oo afaafka hore ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa taagan qaybihii kala duwanaa ee dowladda, hadday tahay golihii wasiirrada, hadday tahay mudanayaashii golaha wakiilada, hadday tahay maamulka caasimadda, xildhibaanadii golaha deegaanka, hadday tahay talisyadii kala duwanaa ee ciidamada, taliska ciidanka difaaca, taliska bilayska, taliska ciidanka asluubta, shacabkii, cuqaashii, haweenkii, bahdii saxaafadda, dhammaantayo waxaannu halkan u taagannahay soo dhowaynta gaashaanla sare Korneyl Cali Axmed Cali Ashkato oo ka yimi deegaanka ama degmada Yubbe, yimina caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Lascaanood. Waxaan rabaa inaan kelmad meesha ka saaro, kelmad ah korneylkuu soo goosta. Goosashada waxaa la yidhaahdaa qof guri kale uusan lahayn ka yimi ama gurigiisa ka tegey, guri kale tegey. Isagu wuxuu ka yimi deegaankiisii, wuxuuna yimi deegaankiisii. Waxa keliya aan ugu yeedhi karaa waxaa weeye kornaylka oo ayiday, aqbalay go'aankii shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer ee Waqooyi Bari. Mudane kornayl, ku soo dhowow reer Waqooyi Bari.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad garabkaaga taaganahay, Cali Axmed Ismaaciil, oo aynu ku kulannay magaaladaadii Laascaanood oo ah xarunta maamul goboleedka Waqooyi Bari. Cali, waxaan leeyahay mar labaad soo dhowow iyo mar saddexaad. Bulshadaadii iyo ehelkaabaa kuu yeedhay, adna waad ka ajiibtay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabay inaan Cali fariin gaadhsiiyo ah. Cali, adigu waxaad tahay askari. Askarina wuxuu yaqaanaa oo keliya inuu wax difaaco, inuu wax xoreeyo iyo inuu wax dilo oo daalin dilo weliba. Sidaa darteed hawshaasaa kuu taalla. Hawshaasaanu kugu soo dhowaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad. Waqooyi Bari waa maamul aad leedahay, waa maamul wada dhistay, waa maamul ku dhisan contribution ay ummaddu isku darsatay oo keliya. Maamul qadiyad lacageed iyo qadiyad ii sheegay dhaqaale laga doonayo maaha.